Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waa El Clasico-dii Barcelona iyo Real Madrid oo runtii Real Madrid guul ka gaartay, Barcelonana weji gabax kala kulantay Real Madrid ciyaaryahanadeeda. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share waa cimaamada. Runtii Barcelona kulankii ee caawa la ciyaaray ay galabta soo gashay waxay ahaaday kulan dadka dhan wada sugayay ahayd, waayo waxaa laga joogi waayay Barcelona ciyaaryahanadeeda booto oo meel aan jirin ayay laga kari waayay. Marka runtii Real Madrid ciyaar wanaag ayay muujisay, way badisay, laakiin maxaa dhacay waaye garoonka Bernabeu maxaa ka dhacay? Runtii ciyaarta markii ay dhamaatay waxaa laisla aaday gacanka hadal ayaa laisla aaday iyo hadallo kululkulul oo xanaf leh in laysku tuurtuuro. Taasna waxaa sababay da'yarka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa sababay. Runtii caawa waxay ahaaday kulan oo aad iyo aad u weyn ayay ahaaday. Barcelona halkaas Bernabeu 2 ayaa loogu badiyay, halna ay dhankooda ay ka socoto, macnaha hal gool. Waxa uu kala dhaliyay Mbappe iyo Bellingham, Jude Bellingham ayaa u dhaliyay. Sidoo kalena Fermin Lopez ayaa u dhaliyay Barcelona oo dhigiisa saaxiibkiisa Marcus Rashford oo caawin ka helay. Ma u maleysan kartid ciyaarta caawa dhacday inay ahayd micnaha ciyaar lagu soo gabagabeynayay laguna fashilinayay Barcelona, in ay micnaha lagu fashilinayay in micnaha booteyso ayadoo aysan natiijo ay gaarin ayaa lagu fashilinayay. Marka Lamine Yamal wuxuu dhahay Barcelona, Real Madrid waan garaacaynaa sanadkan ayuu dhahay. Sanadkan waa garaacaynaa ayuu dhahay, mana garaaci karaan Real Madrid. Intaysan bilaaban xitaa 1 iyo 2 aysan joogin kulankan ayuu u bobootay. Balse markii ciyaarta dhamaatay ayaa loo jawaabay ninkan Lamine Yamal. Wuxuu dhahay Barcelona nama garaaci karto. Barcelona yaa dhihnay, Real Madrid nama garaaci karto oo waan ka adagnahay, anaga way naga cabsataa ya kooxaha Yurub ee ka dhisan oo dhan waxay ka cabsadaan Real Madrid, laakiin Real Madridna waxay ka cabsadaan Barcelona, anaga ayay naga cabsadaan. Ayaa laga kari waayay. War aamus, war joog, war joog, war joog. Waxaa arkaysaa Lamine Yamal kulan kasta uu booteeyo inuusan waxba ka qabanaynin. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday PSG ayuu u bobooteeyey. Markuu u bobooteeyey ninka Luis Enrique iyo ciyaaryahanadiisa waxay dhaheen garoonka ayaa ku hadleynaa ayay dhaheen, garoonka ayaa ku hadleynaa, bootadaada wax ma taraysa, garoonka ayaan ku hadleynaa ee garoonka iskeen. Lamine Yamal waa 18 years ayaa la jiraa, 18 sano, ma ahan Messi, Ronaldo camal ma ahan uu booteynayo. Marka maxaa ku dhacday marka PSG kulankii ay la ciyaareen PSG iyo iyagii ayaa waxay ku dhamaatay PSG oo ka badisay. Lamine Yamal lug waa uu dhaqaajin waaye, lug dhan waa uu dhaqaajin, macnaa far wuu dhaqaajin waaye oo lama arkin xitaa, uu qarsoomay kulankaas ee PSG. Marka kulan kasta uu booteeyo Lamine Yamal waa la garaacaa. Iska aamus, ma garanayo. War ma tihid micnaha nin Ballon d'Or kusoo guuleystay. Xitaa kabiiradii asagu ku dayanayay ee Lionel Messi weligiisa sidaas camal booto ma sameynin. Waa uu afgaabnaa, wuu aamusnaay, waa uu micnaha howshiis ayuu iska watay oo Lionel Messi wuxuu ahaay nin micnaha oo soo jiidayo baloonta oo kaafin karaa ee micnaha ciyaaryaha micnaha kooxdiisa Ayuu uu micnaha u kaafin jiray. Marka ninkan Lamine Yamal nojian, Lamine Yamal, Lamine Yamal waxba ma taraayo ayaa laleeyahay, waxba ma taraayo oo micnaha bootadaas le dadka ayuu idinku diraya. Runtii kulanka caawa horta waxaa iska hor imaatay Jude Bellingham iyo saaxiibkiisa Marcus Rashford ay iska hor imaadeen. Waa taariikh ayay xirteen asaga iyo Jude Bellingham, Rashford. Marcus Rashford wuxuu ku joogaa amaah ayuu ku joogaa, seasonka dhan ayuu amaah ugu joogaa, hadhowtina waa la gadan doonaa hadday ka helaan. Marka min labadooda mid Rashford wuu caawiyey, gool ayuu caawiyey, gool ayuu ku lug lahaaday, sidoo kalena Bellingham asagana gool ayuu dhaliyey. Marka labadan waxay ka tirsan yihiin xulka qaranka ee England ayay ka wada tirsan yihiin, oo waa laba oo micnaha midna number 9 ka ciyaara, midna waxaa weeyaan dhexda ayuu ka ciyaara. Marka Jude Bellingham maadaama oo Octoberkan laga reebay safashada kooxda England, laakiin wuu kusoo noqon doonaa. Marka Rashford isagana waa lagu soo celiyey. Labadan marka taariikhda ay qoraan waxay tahay ma jirta ayuu lagu leeyahay ciyaaryahano oo micnaha hal qaran iska hor imaaday, micnaha oo Ingiriis ah. Ingiriis ayaan ka hadlaynaa, ma ahan Spanish ma ka hadleyno. Spanish waa jiraan, laakiin Ingiriis ayaan ka hadlaynaa. Marka Ingiriiska oo laba ciyaaryahano min El Clasico ku wada kulmay waa abad waxaa laga hayaa Jude Bellingham iyo Rashford. Marka Real Madrid 2-1 ayay ku badisay, waa sax. Maxaa keenay marka? Real Madrid hadda shan dhibcood ayay ku hogaamineysaa La Liga. Waa shan dhibcood ayaa liskaaga kuusay. Waa micnaha fursad oo muhiim u aheeday Barcelona ayay waxay ku lumisay dood iyo muran iyo gacanka hadal iyo maalayacni waxaan la joogin ayay ku lumisay fursad oo aysan micnaha ay ku xaqiijin lahayd inay u dhawaato hogaanka ama ay qabato. Hadday badan lahayd ayada ay qaban lahayd, waayo laba dhibcood ayaa laga horeeyay. Kadibna hadday badan lahayd hal dhibcood ay ku qaban lahayd, laakiin fursaddaas way lumisay Barcelona. Baloon fiican maysan ciyaareynin caawa haddii la fiiriyey, oo baloontii micnaha soo waxaa wadatay Real Madrid ayaa wadatay. Baloon waxay ahayd iska galab galab ay ciyaarayeen. Marka taasna waxaa sabab ah, waxaa leeyahay daleeceyntaas dhan Lamine Yamal iyo madaxweynahooda Barcelona ayaana u sabab ahay, maadaama ay booteen. Wuxuu dhahay Heblo Alvarez la dhahay, wuxuu dhahay micnaha Real Madrid haddaan ka badin, macnaha ayaga iyo refereegooda way isla jiraan, waan ka badinaynaa ayay dhaheen. Ayaga iyo refereegooda way isla jiraan, waan ka badinaynaa, waan garaacaynaa. Waa uu booteeyey. Marka bootadiisa waxay ka dhigtay in uu hadli waayo, shub ayuu dhahay. Marka Lamine Yamal waxa uu u baahan yahay waxa weeyaan la taliye, haddii kale wuxuu noqonayaa sida Neymar ayuu noqonaya, micnaha khadka ayuu ka baxayaa. Marka waa 18 jir. Fiiri hadda waxaa laisla barbar dhigayay Lamine Yamal iyo Mbappe ayaa laisla barbar dhigayay. Ma u maleysan kartid Mbappe inuu kulan kasto micnaha home iyo away ee Camp Nou iyo Bernabeu labadaba hat-trick uu ku dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay sagaal ciyaarood ee wada kulmeen, micnaha sagaal ciyaarood wuxuu ka dhalinayaa 12 gool ayuu ka dhalinayaa Barcelona ayaa lagu leeyahay. Marka laisla barbar dhigaya muxume ninkaas statisticskiisa ayaa aad dhigayso micnaha in uu ka wanaagsan yahay Lamine Yamal. Marka caawa waxay ahaaday Vinicius Junior ayaa la bedelay. Markii la bedelay Vinicius Junior wuu xanaaqay, macalinkii Xabi Alonso ayuu ku xanaaqay. Marka qolka labiska adiga corridorga ayuu uu galay, micnaha qolka ayuu aaday, laakiin waa uu soo noqday. Kadib maxaa dhacay waaye? Raphinha caawa waa uu imaaday oo daawashadii ayuu imaaday kooxdiisa si u garab istaago Barcelona kooxdiisa iyo saaxiibadiisa.
Real Madrid waxaa laga diiday offside ayaa laga diiday oo badan ah, balse waxay ku guuleysatay Mbappe inuu dhaliyo, Bellinghamna inuu dhaliyo ayay ku guuleysatay. In badan oo offside-ka loogu baxay, lagu qiyaamayay Real Madrid offside-yada. Marka Real Madrid maxaa ka dhacay? Waa markay dhamaatay firimbiga la yeeriyey, Carvajal intuu u soo baxay Lamine Yamal ayuu wuxuu dhahay, "Waa war badan tahay, warkaaga hadda hadal ayaa leh, hadda hadal, hadda hadal ayaa leh." Marka meeshii buuq ka dhacday, Pedri xitaa waxaa la siiyey red card ayaa la siiyey, oo xitaa Real Madrid ciyaaryahankeeda Lunin mid la dhahay isagana red card ayaa la siiyey, kaar casaan ayaa loo taagay labadooda. Marka ilaa iyo hadda waxay weli hadalkooda iyo murankooda way wada socdaan. Waxaa jirtay sawir uu soo dhigay Jude Bellingham bartiisa X soo, wuxuu dhahay "Hala Madrid" ayuu dhahay, "Hala Madrid" ayuu soo dhigay, midaasoo ka dhigan macnaha anaga sidan ayaan wax u sameynaa ee ma booteeno, bootadiina meel iskaga xira ayuu dhahay. Fiiri, haddii la fiiriyo Mbappe wuxuu qabanayo waa wax cajiib ah. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo iyo Ronaldinho ayuu xitaa uu xoogo ka fiican yahay markii la fiiriyo dhankaas iyo El Clasico markii la fiiriyo. Waxay aheeday habeen oo gacnaha la isla tagay, oo habeen waxay aheeday oo jiilkan cusub oo ku kala tagayaan dagaal iyo rabshado ay ku kala tagayaan ay ahaayeen. Waxaad arkaysaan in Cristiano Ronaldo iyo Messi oo isku jajawaabi jireen, waxay isku jajawaabi jireen goolal ayay iskugu jajawaabi jireen iyo bandhig fiican ayay isku jajawaabi jireen. Waana waxay ahaayeen labadii kaliya ee xifaaltamaya aanan micnaha booto iyo muran aan iskugu jawaabeen ay ahayn, laakiin shaqo ayay u imaadeen. Mid shaqo waxay ka dhigneede in asaga uu soo muuqdo iyo in oo micnaha saaxiibadiisa ay soo muuqdaan, uu ka caawin jiro kooxda ay ka caawin jireen. Marka Lamine Yamal wuu boote, wuu boboote, wuu bobooteeye. First cambi wuxuu ahaayee nin lumay ayuu ahaaye, asaaba la raadinaya xaguu galaya la far xitaa uu dhaqaajin waaye. Marka Real Madrid waxay dhaheen anaga idin tusinayno. Marka jawaabtii waa la tusiyey oo waa loo qubeeyey Barcelona, waa lagu dubtay, garoonkii ayaa loo xirtay xitaa garoonkii. Hadda ka hor ayaa Arsenal iyo Real Madrid wada ciyaarayeen ayaa waxaa dhacday, waxay dhaheen garoonka xiraneynaa, bariiska meeshaan ku karsaneynaa, macnaha Declan Rice ayay ku dhaga hadlayeen. Balse Arsenal waxay dhaheen macnaha Real Madrid waxay rabeen inay cub geliyaan ayay rabeen Arsenal, ma dhicin. Marka midaas Arsenal way baxday, way soo garaacday, Real Madrid ayaa la soo garaacay. Marka Barcelona ma tihidiin ayaa leeyahay sidii Arsenal camal oo garoonka lagu xirtay ayadana ay garaacday. Waxaa leeyahay idinka garoonka laydinku xirtay, waa laydin cubgeliyey, waa laydinku dhadhawaaqay, waa xitaa waa laydinku caraysiiyey, waa laydinka caraysiiyey. Wax waa qaadi weyseen, waa tar weyseen, bootadiina iyo hadalkiina la taga iyo caradiina ayaa leeyahay. Marka xitaa taageerayaasha Real Madrid ayaa waxay dhaheen haddaad ka badin weysaan Barcelona, ayaga le ku biira, macnaha ayagaa jeceshiin, macnaha ku biira, ayaga le ku biira, ish ish haddaa iska dhihi weyseen, ayaga le ku biira, oo macnaha haddaa ka badin weysaan. Xitaa taageerayaasha Real Madrid ayaa careysanaya oo macnaha inay ka badiyaan Barcelona. Marka Real Madrid way ka badisay, waa kaas taageerayaashii caawa markay dhamaatay xitaa ciyaarta markii ay dhamaatay waxay noqotay Real Madrid inay koob Champions League qaada camal, dabaaldeg ayay sameeyeen. Markaasaa gacan la isla tagay.
Waa xanaaqeen dadkii, waa carareen, yaa war waa kasoo bixi waaye. Marka bes Lamine Yamal waxaa weeyaan dadkii ayuu idinku diray oo Messi intuu iska dhig uu dhahayay, xitaa kabirlow ayaa leeyahay. Waxa uu sameeyey xitaa waxaa leeyahay ma habbooneen ciyaar micnaha El Clasico-da in micnaha sidaas camal uu sameeyo ma ahaynin. Waxay aheeday inuu soo bandhigo qaab ciyaareed qurux badan, uuna uu micnaha Real Madrid uu iska celin lahaay. Marka midaasna ma dhicin. Caawa waxaa weeyaan iyo waa ooya albaabka ii xira weeyaan. Marka Real Madrid way ismuujisay, waxay weeye waxay dhaheen garoonkii ayaan ku wada hadleynaa. Xabi Alonso xitaa wuxuu dhahay garoonka ku hadleynaa, iska booteeyaan. Runtii garoonkii ayaa wada hadalkii ka dhacday, wada hadal oo qurux badan ayay aheeday, wada xaajood laakiin oo cusbada lagu badiyay ayay aheeday. Marka sidoo kale halkaas ciyaaryahano badan ayaa ka muuqdeen. Sidoo kale Arda Güler wuxuu ahay laacib ayuu yahay oo maanta xitaa waxaa ciyaaray Rodrigo ayaa ciyaaray, xitaa Brahim Diaz ayaa ciyaaray, Vinicius Junior banaanka ayaa loo saaray. Bellinghamna qaab ciyaareed fiican ayuu soo bandhigay, gooshiisana uu ku turtay. Waxa weeyaan gooshiisa labaad oo tan iyo markii laga soo laabtay waaye uu dhalinayo Champions League. Ninkan siduu usoo laabtay oo qaliinkii garabka ugu soo laabtay, wuxuu helayaa afar ciyaarood oo micnaha lagu soo bilaabo kooxda safka hore ayuu helayaa. Walow isaga Octoberkan laga saaray qaran xulkiisa qaranka, laakiin ciyaar bandhigiisa wuu sareeyaa. Marka Mbappe ayaa ku guuleystay xidiga garoonka ama xidiga ciyaarta ayaa ku guuleystay Mbappe. Mbappe ma maleysan kartid ninka, waxaa machine goal waaye. Wuxuu ka dhabay wuxuu ahaaday halka Juventus Champions League uu ka dhaliyay Bellingham, Mbappe muusan dhalin goal. Ayaa wuxuu dhahay waxaa inoo balan ah kulanka Barcelona ayaa inoo balan ah, wuuna ka dhabay, waa uu dhali, waa kaas. Wuxuu dhahay macnaha gool la'aan ma jirto ayaa laleeyahay, maanta ma dhalin, maxaa see camal waay. Wuxuu dhahay dhib ma lahan uu dhahay, kulanka xiga Barcelona ayaa kasoo dhalinaya. Runtii penalty waa laga qabtay oo penalty ayaa la siiyey rigoore, laakiin waa laga qabtay, caadin waa uu dhaliyay. Marka madaxweynayaasha Barcelona iyo martidooda iyo wafdiyaashooda waxay ahaayeen kuwa iska aamusnaa maanta. Juuqda afkii ayaa juuqda galay oo waa la isla hadli waayey, in la isfiirfiiriyo ama hoos la fiirfiiriyo ayay noqotay. Waxa weeyaan waxaa laleeyahay faraha ayaa ka baxday ciyaarta oo waxna ma soo kordhinin Lamine Yamal. Marka Lamine Yamal wuxuu idinku diray dadkii ayuu idinku diray, mucaarad ayuu hadda idin sameeyey. Waxa weeyaan idinkii la isku jeestay. Marka hadda waxaa dhici karta xitaa in Lamine Yamal in la dhaho "Warniyow, wax aanoo faa'iideysanaysa ma jirtee, noo taraysa male, iska fadhiisa kaydka" in la dhaha ayaa laga baqayaa. Haddii ay sidaan ku sii socdaan, akhlaaqdii iyo edeb dara ayuu la soo baxay ayaa leeyahay. Xitaa ma ixtiraama ayaa leeyahay madaxdii ee kasoo qayb gashay ee garoonka stadium ee maxaa la Santiago Bernabeu. Xitaa fiiri, aabihiis Lamine Yamal ayaaba booteynaya naftirkiisa. Wuxuu dhahay asagoo cunto karsanaya, wuxuu dhahay aniga halkan ayaa cunto ku karsanaya, ha wiilkeyna Santiago Bernabeu ayuu cunto ku karinaya, cuntadii amay ka gubatale intuu Santiago Bernabeu ku maqanayo cuntadii Lamine Yamal aabihiisa ama ka gubatale, yaa soo sheegi karo, yaa soo sheegi karo? Marka bartiisa Instagram saas ayuu soo dhigay oo cuntadii ayuu meesha ku karinaya, isagana wiilkiisa cuntadii ayaa laga xaday cuntadii karinaya. Marka.
Marka doodan way sii soconaysaa. Carvajal wuxuu dhahay waan u tagi doonaa Lamine Yamal ayaan u tagi doonaa, marka haddii kale qarankii ayaan burburinaya ayuu dhahay tiimka. Waan la soo xaajooni doonaa ayuu dhahay Carvajal, waayo ninkaas waxa weeyaan Carvajal waa kabtanka Spanish, waa Spain waaye, halka waxay ka wada soo jeedaan, waa uu ka careysan yahay. Fiir xitaa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo tartamadii iskula tartami jireen, Golden Bootka xitaa ka badnaayay Lionel Messi, xitaa ma noqon karo, xitaa ma u dhawaan kara ayaa laleeyahay, waayo nin waa nin iska booto badan ayaa laleeyahay oo bootadiisa meelna aysan micnaha ay geeni doonin, sida ninkan lagu magacaabo Vinicius Junior. Vinicius Junior ayaaba qaatibila laga taagnaayay horaantii, balse hadda asagii ayaaba laga taagan yahay qaatibila, oo waa nin micnaha waxaa usoo baxay, waxaa laleeyahay nin Vinicius ka daran ayaa usoo baxay ee Barcelona oo muran badan oo markasta iska murmaayo. Saaxiibayaal, subscribe. Saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan. Subscribe, like iyo share iyo saara. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.